Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanta fayl guulitoodana sharafta leh, ha ka dhawaada warka hiraawanadada telefishinka Warteelka Arlaadi. Landoorka warkaananka doorka rong maybaa ku mid ah walhayaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo khadka telefoonka kala hadlay dhigyay dalka Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba usu khadka telefoonka kala hadlay dhigyay dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa weliba usuun ku tacsiyey weerarkii argagixisay ee ku dhiye magaalada Ankara ee dalkaasi. Soomaaliya weliba iyo garab suruntaa shacabka aan walaalo ene iyo weliba dowladda Turkiga ee dagaalka kala jarta argagixisada yeeray walxaye Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha wasiiradda xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya weliba iyo xalay weldadana kulan joo caadigahay.
Golaha wasiiradda xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo weliba uu ku weeldana kulan joo caadigahay, iyadoona markaasi ansixiyeen heliisis afgorode oo ndhexaya dalalka Soomaaliya iyo weliba Tanzania, kaasoona ka saabsan iskaaladowka difaaca lamada dal. Shirkun oo isu gudoomiyay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo weliba laaka bandhigay warbixino shal duwan oo la xiriira amniga, meelihiisu maraha iyo qorsho isbeddelka qaranka NTP, jiheyowka warbaahinta iyo weliba canshuur gadowka ee dalka lagu dhaqangeliyey. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Jaamacadda hamiinkii la dhakadaw markii inka horeytay waliba laku daafuray dhulka Soomaalida. Warbixin arintun ku saabsan cawistimaya nin faahfaaye.
Equivalent may nagde, equal may nagde, equal may nagde, equivalent, laakiin equivalent different of elements, elementyaasha shal duwan.
Walihaasiin kula dhadhawaha jaamacadda Ganana University beledka Baydhabo. Saacadana waliya ka beegantaa 3 ahmiinama. Helagan wali meelan ku dareere heesad iyo qaadadayan qaar kumida ardada dhakadaasa jaamacaddan waqtiga hamiinka ah. Jaamacaddan wali iyo samaytay wal inta badan koonfurta Soomaaliya sanadooga inka dambeeyay lanka aragna, taas oo ah inay heliga hamiinka iyo shagayta. Fasalkan aan dhateegana arday 100 diirasa iyo hata fadhiyda hanas oo guud ahaantiob anay iska jiran ulma wardhaano maalimiin iskuulo isa lamida dad kale oo maalintii shagaya guud ahaantiob dhammaantii wali iyo ku mid yihiin dadka ku faa'iidaysadeen fursadda hamiinkii ah ee jaamacaddan iyo sidii bulshada ka nool beledka Baydhabo, xarunta ku meel deerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Intii la ogin magaalooyinka koonfurta Soomaaliya ka yaalan guud ahaantioba weli ma jarta jaamacad sameeytay tallaabadan inay hamiinkii iyo shagayta. Sheekooyinka kale yaab kale ee jaamacaddan ee xakiidya wali kumid ah dhammaan ardada hata meelan fadhiyda ma jiraan guud ahaantioba gaadiid mise baabuur angaar ah oo iyo wadadan ka kastana weli USA meel dheer USA hankuluwaayay inuu isu ku faa'iidaysado fursaddan hamiinka maalintiina nololis kale USA maaray. Tama iyo ka tilmaamena ardada iyo salamida ee qeybaha shalgadisan ee ka faa'iidaysadeen doorka jaamacadda iyo bid inay tahay waliyo eed anka faraxsanyiin, waana kaalin fayl ku qaadadaas horumarka aqoontiyo. Hataba waana haana kumida ardada oo niila dowhen waana niinku warbiyeen sida iyo andoorada in hamiinka iyo jaamacaddan iyo dhakada.
Magacay mayba leeray Yusuf Cali Ibrahim. Mayba dhikaday waana education qeybta physics iyo xisaab. Mayba an aragay intaan hamiin walbarada sifayleen arage waa aqoontee may leeray is koran qaadahay, waana eed eeda may leeray inka faraxsana Warteelka Arlaadina hadhawaada. Markiin ku horeeyay horta hamiin ana jaamacad dhikado walaana anka dooradena mayba waa xilligii kale wayba shaqaysahay, mayba waa hamiin maya fursadan heli intaan may leeray walbarad jaamacadda Ganaana fursadnin siidi.
Dhawo Warteelka Arlaadi, mahadsantiin boobashadiisin hana boobateen. Magacay may leeray Maxamuud Maxamed Aadan oo mayba kumid ahaa ardada dhikadaas jaamacadda Ganaane, gaar ahaan qeybta waxbarashada, qeyb gaar ahaan biochemistry. Runtii jaamacadda ayaa fursad nin siidi intuuna dhakana hamiin, maadaama mayba ahaa magaaladii oo hoogsi ka noolad leeyi oo mayba geeli shaqaysadaw oo lamba mayba hungurigay weydiisadahay. Hamiinkina mayba jaanis nin sida intii jaamacadda dhikan oo waana full time ka dhikano jaanis nin sidii jaamacaddana waa ciidan ka mahadnagaana fursadiyana sidii.
Culimada magaalada Baydhabo kumid ah dadka fursadan helay inuu hamiinkii dhakadaan jaamacadda Ganana University. Bal eeda kiin salaame markola ha ka dhawa Warteelka Arlaadi.
Eedeedan ka dhawo Warteelka Arlaadi gacan furan. Fursadan jaamacaddan Ganaanina siidi hamiinkii fursadeed qaalinga waay.
Kow, sidaa sheegtay may baa ahaa horta culumana mihii maaragtay culumana kale ah maayo. Marka laakiin may kumid ahaa dadka maaragtay magaalada Baydhabo macallimiinta kumid ahaa, saas oo kale bulshadana wacyigeliyo kumid ahaa. Hamiinkii may baan aragahay fursad eed weyn aan aragahay, waa fursad mar ban ka fikiraan maalintii jaamacaddan hamiin garaaban dhikade, maalintiin dhikade jimcaha khamiis, hamiinkina maaragtay qeyb oo kulliyatu tarbiya dhikade education. May baan aragay maaragtay maalintii macallin ahaa, saasoo kale iskuuladana wala ka dhike, macallin iskuulna ahaa, jimcaha khamiisna maaragtay gelinka hor machada dhike. Marka tan may baan aragay marka fursad eedan weyno maaragtay jaamacadda Ganaane sidii ee qaybtan oo maaragtay siiba educationka, maadaama una macallimiin ana education ka dhajarna oo qaybta tarbiyanta iyo inuun ana macallimiin oo murabbiin ah. Marka eedeedan ka faraxsana maaragtay maanaa waxyaabaha jaamacaddan biyaha sibata xisadan isniinka koyteen waa may ku hadalaasa qaybta curriculumka ama iskale manhajka, tatwiir almanhaj, manhajka in la horumariyo. Marka macallimiin ana marka eed baan in anfaaday.
Maasha Allah, jaamacadda horta eeda ka mahadsanta jaamacadda Ganaana. Mayba jaamacadda inka horreeytay oo ana public health ka bahaw, taas may haytay part time ahayti, khamiisi jimaya dhikada jiray. Alxamdulillah, haddana may kala fursad aan helay intii ana physics iyo xisaabo oo education ana ka baha isla jaamacadda isla iyana haddana ana ka hela education. Hamiinkii may baan dooraday maalintii. Alxamdulillah, horta maalintii mayba waa owlaada dadka xiriirta walbadan dadka xiriir. Marka hamiin maalintii iska qaraabadaana. Alxamdulillah, hamiinkiina mayba fursad fayla iyana siidi jaamacaddana eedan ka mahadsanta, waana eedan dhawaana jaamacado kalena maylinka baahanya sida jaamacadda Ganaane iyo inka dadaalahayta fursadan dadasiyahayd iyoona meel fada inta iyo ka daydaan ku daysho mudan inta siyaan insha Allah.
Horta jaamacadda Ganaana eeda aan ka mahadnagaana maamulka iyonay mas'uuliyiinta unkuweyne Ustaad Aadan Sheekh Saciid. Thaniyan, waa mas'uuliyad mayleeraay fursad eedan weyn waaye inuuna hamiinkeena ninsiga jaamacadda Ganaana inuuna walku barana, khaasatan faculty education ka eh, maadaama maalmihii qof walba mayleeraay field kale ka mashquulsanyi. Hamiinkiiyo jaamacadda Ganaana fursad ninsidii inuuna education ka ku faa'iidaysano, maadaama jaamacadooyin kalena una marnay education haynay waxyaabooyin kale ahayd business iyo public administration. Haddana jaamacadda Ganaana ciidanka faraxsana in yahay fursad hamiinka ninsida untiuna barana faculty education ka.
Waayahay, hamiin fayl guurtoodan sharafta leh, weli wali ka guda jirnay tibinta warbixintan gaarka ee ku saabsan jaamacaddan xilliga hamiinka ah ee la dhakado mase shaqeeyaas ee ka taala beledka Baydhabo. Intii warbixinta una tibiyaani dadka una galaaskan kala kulumni wali kumid ah weriye Cabdinaasir Xikam oo kumid tahay howlwadeenada warteelka Arlaadi, hatana kumid ah wardhaanada kale ee kuula galaan beledka Baydhabo, siba kumid ah maamulada kumid ah xarumo beledkan Baydhabo ku howlgalayaan. Cabdinaasir, hamiin fayl.
Hamiin lamade oweystimo ha ka dhawaaye adiyo bahda warteelka Arlaadi, ciidanka faraxsan booqashadin oo kiisanka ka biideen jaamacadda Ganaan oo kumid ee jaamacadooyinka weyn ka yaala magaalada Baydhabo.
Waayahay, Cabdinaasir, wali kumid ataa ardada xilliga hamiinka ee jaamacadda walka baradayaan. Bal adoo hayan koobasa, may eta sababta ada hamiinka in doorata inaad jaamacadda dhigato?
Eedeedan mahadsanta, su-aal eed an qurux badano. Jaamacadda Ganaana waliba ye fursad dahabi aya siiday dadka oo markaasaytii garab rarotada eh oo shaqeeyo maalintii, fursado faylana markaasayti inay helo korno inay maalintii walbaradaan, balse hameenkii evening shift barnaamijkan leeraw yahay kordhiidi yaa anina qayb ku ahaa inayna ku faa'iidaysada, walibana baraday kulliyadda educationka, gaar ahaan maadaama ana lan saxafi ahaa, waliba hata ka howlana inaana barada maadooyinka taariikhda iyo juqraafiga si caalamka iyo walhadhii iyo saas oo kale waa wadamada meelo ka shal yaalan iyo guud ahaanba aanan barada. Tan kalena waliba qayb ku ahaa macalimiinta deegaanka ka howlgalaasaas oo kale, waliba kordhiyey aqoontay, walibana faday inaan nagada lan bachelor degree education haysada. Jaamacadda Ganaana fursadda dahabigeena sidina ku mahadnagaan.
Thank you very much. Eedeeda mahadsan, Cabdinaasir.
Shukran, booqashadana ciidankan ku mahadnagaan.
Waayahay, guurtooyana sharafta leh, hamiin faylesan lana weli wali bartama ku kordha jarna warbixinta ee la xiriirta jaamacad hamiinkii shaqeeyaasa mase hamiinkii heesadooja inta badan iyo baxaayaan oo dabcan ku howlgalaasa beledka Baydhabo, xarunta ku meel deerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Bal jaamacadda Ganaane ee beledka Baydhabo iyo walaa xilliyada hamiinka in shaqeeyaasa may anseeda doona Fasal kumada fasalada hata heesada ku dareerta iyo maalinka heesada hata ka jara unoona wal ku weydii doona bal heesadan hameenkii usabiyow iyo wala USA dabcan dareenshay la xiriira iyo wala anka dhakanta antaba.
Aan magacay maylaray Isaaq Nuur Daawud, waana may kumid ah macallimiinta jaamacadda Ganaana oo qeybta hamiinka shaqeeyas. Wallaahi kolley ana hadmaha kabiiray waaba semesterkii hadda shanaad iyo lixaad iyo todobaad iyo dadku hadda dhikahaybo yaa kabiiray. I think hal sano muddo amal eh yaa la shaqeeyahay, waana may dhikay maadooyinka la xiriira xisaabta iyo physicska ya dhike. Waana kolley dareenka ana in la tamay waa dareen gooni ah in hadda magaalada yani stability iyo nidaamshe, hab socodshe iyo amnishe in majarjarna in hamiin wala barada magaalada ilaa hadda baata meel jaamacad Ganaan ahayn ka yarto. Saas daraaddeed mayba waa may kasabay intii oo waxyaabihii baahidii una cilmigii haddii una hayna in una ku faa'iideyno bulshada tiidaan wal hambarani. Yani hamiin gee haddii una shaqeeyno, hamiin haddii dadba diyaar ee macallimiintii oo geeha shaqaysadaas hamiinka jaamacadda kooyan. Saas daraaddeed maynay kasabtay intii ununa baahidii cover garayna oo jaamacadda saasa ka shaqeeyahayn. Wallaahi kolley hamiinka haddii la ero waa jawisha eedan deganyi, yani wal oo interruption eme baabuur iyo qayle iyo rafaad iyo majar. Ardada haddii walan dhikow yani si tartiib eh iyo qayle iyo buuq lahayna sawaxan lahayna walka baradaayan. Yani ahaantay may leeta hamiin haddii la helo karo availability security ahaanba haddii dhibaato ma sheenana, yani walbarashada hamiinkii muhum. Laakiin walow tan hiraab ee dadka dhan hasla kahayaan awlaad roogdo, qayle, bajaaji, baabuur jarta, hadda I think adiba si adiba roogdo mayba waa qayle iyo buuq iyo majar, macalinkana mayba si walka barada kor, si tartiib walka barada kor.
Aan ka dambeyn ah maamulka jaamacadda Ganana University iyo Arlaadi Media iyo warbixin ku siiyan walaga qasab ini hamiinkii sidii maalintii on shaqeeyaan iyo fargagan dhahay shaqada hamiinkii iyo maalintii.
Marka koowaad may siin kuguma hadnagaana inay isin hani booqateen Campus One Ramo ee jaamacadda Ganaane xaruntii magaalada Baydhabo. Waqtiga isin hana booqateen mayba ka guda jirnay howlagan shaqooyinka caadiga ah ee waxbarashada, gaar ahaan semesterka 2024, 2025, kasii gaar ahaan xisooyinka full time-ka ah. Xilligan waa xilli hamiin ah. Jaamacadda mayba muhiimad siiday ama ahmiyad weyn siiday inay macalimiinta deegaanka hamiinkii waa la baro si aan diyaariyaan digriiga oo bachelorka ah educationka. May bahaayana saddex xisadood oo shal ah math and physics, biochemistry iyo history and geography. Satiidaas kalaasya hamiinka dareeraan unoo ku fikiraana hore lahan ku fikiri muhiimadda yeelata walbarashada. May dareemanaya inay wadanka 30kii sananka dambeeytay walbarashada xoogga lan saarna, macalimiin isku xamaaladaayeen jireen, laakiin hadda mayba tababarahayna walka dhow 200 macalin oo ku shaqeeyo degmooyinka gobolka abanka badanaato magaaladan Baydhabo. Muhiimadaas iyo istiraatiijiyadaas ballaaran oo dhinaca walbarashada ina jaamacadda Ganaaniga qaadatay. Jaamacadda xilliyo kale ay shaqeyso jiraan, full time oo maalintii ah iyo part time oo khamiisyo jimac ah oo iyona xiisooyinka kale dareeran. May kusii fikirahayne inay yani full time kale oo xiraabtii hore ah jaamacadda inay aasaasta. Muhiimadda ama waxyaabaha jaamacadda xoogga saarasona mayba waa inay dadka deegaanka walba.
Aweys Timow, Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Waayahay guuli dalintaas landoorka gudo warteelka Arlaadi ahaan landoorka banaanka warkaanka doorka baa kumid ah shan qof oo laka dili Ankara iyo weliba Turkiga oo duqeeye Ciraaq iyo weliba Suuriya. Inkiraan shan qof yaa la xaqiijiyay inay laka dili, walibana 22 kale laka dhaawacay kureed markii lama qof oo huweysanaya weerarkan amaba weerareen xarunta dhexa ee warshado diyaarado iyo weliba dayax gacmeedka irka ee Turkiga ee magaalada Ankara. Wasiirka arrimo gudaha ee Turkiga iyo weliba isu sheegay in lama qof oo weerar ka fuliday la dilay, welibana kaloo isu sheegay in lama kumida dadka dhaawacay iyo xaaladii liidata. Dowladda Turkiga weliba weerarkaasi ka tilmaamtay ku argagaxisay. Muuqaal laka sii daayay telefishinadii weliba iyo muujiyay lama qof oo huweysan oo galayaan xarunta Toses ee dhow Ankara. Wasiirka arrimo gudo weliba is markaasi weerarkan ka aadayay kooxda mamnuuca ku ee Turkiga ee PKK oo iyo markaasi ee koox dagaalamaas xorriyadda Kurdiyiinta Turkiga. Dhinaca kale warar hor heraabnimadan hore
Ee Khamiistaha ku bahay wasaaradda difaaca Turkiga waliba laka sheegay in duqeymo ilka iyo diyaarado dagaalka Turkiga iyo kufliyin bartilmaameedyo ka yaala waqooyiga Ciraaq iyo waliba waqooyiga Suuriya iyo ka burburiyeen ilaa 32 bartilmaameed oo iyo markaasi leeyihin PKK. Waliba sheegana iniyo dileen tiro kumada ee ururka PKK, laakiin maxaa xaqiijina tirada saxda ee.
Guud ahaan mayba melisninkeeka warka hiraamanaada telefishinka Wartel Karlada isan kula darteen anoo askawe sinidarisi waana sinsaari injineer Maxamed Bakala dhinin kaamirada caawiyay. Tan iyo warkoo dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.